Sanadii 1996-kii ayaan waxaan maray dhul badan oo Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland oo aan samaynayay barnaamijyo ku saabsan xagga deegaanka, haddii ahaan lahayd hawada, dhulka iyo badda, mid kastaba ha ahaatee. Berigaasi waxyaabo fara badan baa ka faa'iidaystay runtii. Barnaamijyadaas uu ahaa kuwa dabcan aan sii daynay, dadkuna ay ka faa'iidaysteen. Waxyaabahan ka faa'iidaystay oo aan hore u ogeyn waxaa ka mid ahaa in dhulka kan Somaliland uu ku noolaan jiray maroodi oo uu joogi jiray. Meelaha laba meelood oo ka mid ah ayaa la igu sheegay maroodigu inuu jiri jiray oo ku noolaan jiray oo uu muddo badan muddana uu ahaan jirayba mid aad u fara badan oo markaasi la arki jiray, maxaa tahay, sida uu soconayo iyo dhulka uu daaqayo iyo waxaas oo dhan. Labada meelood meel waxa weeye magaalada Sheekh oo buuraha ka sarreeya oo dhirtan badan leh uu ku noolaan jiray oo weliba si fara badan ugu noolaan jiray dhulkaasi, oo dad badni ay ka sheekeynayaan oo dee dabcan sheekoba sheeko ay u sii dhiibtay oo ay ahayd. Xaaji Jaamac Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa iiga sheekeeyey sida ay u arkeen ama dadkii uga sheekeeyeen isaga. Dee markaan la wareysanayo wuxuu ahaa 100 jir buu ahaa beriga. Marka dee ninkii kasii horreeyey isaguna 100 ama ku dhowaa jiray, sheekadiisii ayuu iga sheekeeyey. Marka wuxuu sheegay in uu arkay ninkii arkay maroodi nool oo halkaa maraya oo ku nool Sheekh, naftiisa uu arkay. Waa wax la yaab leh. Maanta cidina isma oran karto maroodi baa dhulka kan ku noolaan jiray amaba joogi jiray. Waxaa laga yaabaa maroodigu markii dambeeto inuu guuray oo siduu u soconayay ilaa dhulka koonfurta ee uu dhul kaymale u eeganaya. Haddii kaymaha la jiro, badanaaba maroodigu waa ka guuraa dhulkaasi. Waana socod badan yahay, waana aad buu una maskax wanaagsan yahay oo dareen badan oo dareenka dadka oo kale ah. Wuu ooyaa, maxaa ahay toy, wuu iskaaliyaa, wuu wada shaqeeyaa. Haddii qof mid ka dhinto, maroodi ka dhinto, maroodigaasi kama tagaan, muddo badan bay dushiisa joogaan oo tacsi dhigaan oo ooyayaan oo ku warwareegaan oo waxaankaasa. Marka maroodigu dantuu yaqaanayo dee daban waxaa laga yaabaa in dhulkaana uu ku noolaan jiray, xaggana ku noolaan jiray, xagga koonfurta uu weliba aad ugu badan yahay berigii horeto. Iminka waxaan u malinayaa dee sidii dhibaatooyinka iyo rabshado u dhaceenba maroodigii waxaa la sheegay in xagga Kenya ay u guureen. Meel waxay ahayd magaalada Sheekh oo lasoo sheegay waqtigaasi inuu ku noolaan jiray, oo qofkii soo sheegay arkay kii uu arkay noolaa inuu maroodi nool arkay ayaa iga sheekeeyey. Meesha kaleto uu ku noolaan jiray waxa weeye magaalada Boorame meel ka baxsan oo xoogaa marka jaamacadda Camuud iyo la dhaafo, meel la yidhahdo Ool Camuud shishadeeda. Nin markaasi joogay wasaaradda meel nursery la yidhahdo oo dhirta wasaaradda beeraha ay lahayd marka 1996-kii ayaa iga sheekeeyey in maroodiga ku dhintay halkaasi lafihiisa uu isagu arkay, hase yeeshee sida sheikh oo kaleeto aanu arkin maroodi nool oo soconaya. Cid aragtay sheekadiisa aanu maqal, laakiin la sheegay dee inuu ku noolaan jiray maroodigu dhulkaasi. Ma aha oo keliya maroodiga, waxa weeye duurjoogta oo dhan way ku badan tahay dhulka kan, hadday ahaan lahayd shabeelka, libaaxa, waraabaha, wax kasta, nooc kasta oo basheeg, dawacada, waxaasoo dhan waa. Laakiin waxaad moodaa berigii dambeeto intii ay maqleen sanqadhaha, maxaa ahayd toy, rasaasta, in qaarkood ay ka guureen amaba ay yaraadeen. Waxaan xusuustaa sanadda 96, 1996-kii gaarigaan ka soo raacay Boorame, waxaan ku imi magaaladan Hargeysa, waxaan tegey Berbera, waxaan tegey Sheikh, waxaan tegey Burco, waxaan tegey Yarowe, waxaan tegey Laascaanood, waxaan tegey Garowe, waxaan tegey Boosaaso, waxaan tegey waa intaasoo dhan gaari baan ku maray hal mara. Waxaan tegey magaalada markaa Boosaaso ka imina, waxaan tegey Baran, Baran baan ka imi, waxaan imi magaalada Ceergaabo.
Intaasoo dhan baabuur baan ku maray. Yacni Dabagaalle mooyaane, intaa aan jidkaa marayay, inkastoo laga yaabo ugaadhu inay ka fogaato waddada iyo baabuurta, haddana intii aan dhulka aan marayay, oo mararka qaarkood dee dhul aan waddaba ahayn oo iska qardasheexa aan marayay, way yarayd inaan arko ugaadh ah. Allele deero ayaan mar ku arkay soonka Ceergaabo, deero hoganaysa oo magaranaysaa meel daaqaysa waa arkay, laakiin ugaadha kaleeto maan arag. Marka ugaadhu waa wax muhiima oo loo baahan yahay, inkastoo iminka mararka qaarkood la ii sheegay aan ka arkayay wararka in boliisku ay qabteen, maxaa ay tahay, shabeello iyo noocyo ka mida yaryarka ah oo la dhoofinayo la qabtay, oo dee ay ahayd wax wanaagsan runtii, oo dalkeenna dee waa laga yaabaa dad badan oo ajaaniba inay ka shaqaystaan oo ay ugaadha iyo macdanta iyo waxaaba ha gurtaan, laakiin ugaadha in la ilaaliyo oo la xanaaneeyo oo dhul loo gooyo ay ku noolaadaan, sida Serengeti oo mathalan dalkaasi Kenya ah, dhul baa xeeran oo aan wax gala ugaadh mooyaane ay ku wada nool yihiin, libaaxii, deeradii, garanuugtii, bahalaha kan orda ee buffaloska loo yaqaan ee xaggaa jooga ee ku faraha badan leh, geesaha leh. Waxaasoo dhammi meel bay loo xereeyey oo aan wax galaa ayan jirin, in loo daawasho tago mooyaane. Marka waxaana loo baahan yahay meel kastaba ha ahaatee dhulka Soomaalidu ay joogto in ugaadha la xanaaneeyo oo laga shaqeeyo, la daryeelo oo aan, ma garanaysaa, la dilin. Dee qofkii wuxuu markaasi, waxaan xusuustaa beri la ugaadhsan jiray aan carruur ahaa, oo nin Maxamed Cabdille oran jiray oo qori xabadle ahaa lahaan jiray. Dee berigaa qoryaabo ma jirine. Ugaadha waa lasoo raacdayaayo, nin baa xaggaa ka mara, nina meel buu u galaa, meel buu isku qariyaa. Marka waa raacdayn baa la yidhahdaayo, xagga gabraar xaggaasu ka soo gabraariya. Marka markuu soo xaggaa ka maro ee aragto deeradu ninka halkaa maraya, ayay xaggii ninkii qoriga haystay ee meesha ku gabanayay ayay u soo carartaa. Markay u soo cararto, ilaa meel buu ku gabanayaan, ma arkayso intay ordaysee. Mar dambeeto oo gore indhaha ka soo gashay buu markaa xabadda ku rijay. Waa qori xabad keliyaal oo haddii xabad ka baxdo xabaddaa uu la waayo, dee inta uu xabaddii kale gashanayay cararaysaa. Midda kale, xabad berigaasi waa la macamili jiray, xabad rasaas macmila ayaa la samayn jiro, baaruud macmila. Xabadda markay dhacdo qashirka lama tuuri jirin, qashirka waa la buuxin jiray. Inta la buuxiyo ayaa bahal rasaas oo afka gumuc ah oo afka hore la qoray ayaa afka rasaasta laga gelin jiray. Marka saasay ku dhici jirtay. Marka berigaana ugaadha saasaa loo, magaranaysaa, ilaalin jiray. Waxaa kaloo layska ilaalin jiray waxaa ahayd libaaxyada iyo ugaadha marka cuni jiray. Beri baan xusuustaa anoo carruura oo guri meel naala meel dagar la yidhaahdo ayaa awrtii dhowr saddex afar awr ayaa guriga hortiisa ku xidhnaa oo ku dabranaa, yani oo halkaasaa lagu dabray iyo qarqar la qarqarsiiyo si aanay u bixin. Deetana habeenkii ayaa soo waxaa noo yimi ba libaax. Libaaxii bay markaa ka dideen oo awrtii dee ka kacday. Dee mana aynan qaylin, wax manan maqlayn, awrtii way kacday. Aroortii baa lasoo toosay dadkii waaweynaa, anigu inay wax yar baan ahaa, mise awrtii maba joogto. Ord raggii waa la orday oo waa la isdhigayo, waxaa meel tooxa dooxa laga soo helay awrtiioo libaaxii muu cunin, laakiin wuu xagxagtay. Malaa dee moogtay waa iska celiyeen oo ka laad iyo haraati iyo waxbay la dhaceen. Marka waan arki jirtay beriga adoo waaniga idinka sheekeeyey sheekadii dawacada markii adhiga iga cuntay oo kaleeto. Marka ugaadhu berigaasi waa ku badnayd, aad bay u fara badnaan jirtay. Sida hadda ay tahay dee waa ka fara badnaan jirtay, waayo berigaasi wax celinaya iyo wax didinaya iyo wax dilaya iyo midna ma ayan jiri jirin. Marka iminka waxaynu u baahannahay inaynu daryeelno ugaadha, inaynu ka ilanno oo ilaalino oo ciidamada ammaanka lala shaqeeyo oo laga ilaaliyo dadka iyagu ugaadhsanaya oo qaadaya kuwa yaryarka ee dhasha ah badanaaba intay duruufiyo ku ridaan, deetana geynaya waddamo kaleeto u geynaya oo iibinaya. Waa ugaadheenni, innagaa u baahan, innaga waddankeena ay tahay inay noo joogaan.
Meel kastaba ay joogto. Maroodigii koonfurta joogi jiray dee ma naqaano meel imika ay ku sugan yihiin inay wax joogaan, bal dadka Jubbooyinka jooga ayaan ka wareysan doonaa in maroodigii wax ka nool yihiin. Annagaa beri ku siganay oo anoo ka tegay Xamar oo Kismaayo ku socda oo gaadhi nala jabay, sheeko kale weeyaan, mar baan idinka sheekayn doonaa, ayaanu aragnay meel uu markaasi ku saalooday wax dhigay oo markaasaa nimankii aan waanu lugeynayno gaadhi baa nala jabayoo deetana markaasaa la yidhi, "War bahalku waa khatare, haddii aad aragtaan dee uun geed ha u bixinin oo waxba aynkaas iska ordo intaa ordi kartaan." Marka maxay ahayd, ugaadha inaynu daryeelno, inaynu ilaashano, in aynu layna ka dhoofsan, in haddii aad aragtaan ugaadh markaa meelaha maraysa oo kaleeto, ama deera ha ahaato ama biciid ha ahaato ama garanuug ha ahaato, wax kastay tahayba, in markaasi la daryeelo oo la ilaaliyo oo la xanaaneeyo oo aan la didin oo aan la toogan haddii markaasi dee muraad aan loo lahayn. Libaaxu waa la mid, shabeelku waa la mid, harimcadku waa la mid, dawacadu waa la mid, xitaa waxa ugaadh joogo, xataa doofaarka way isku nool yihiin. Waxaas ugaadh iyo magaranaysaa way jiraan, iyo kuwa yaryar ee bakaylaha iyo waxaas oo dhan, dabagaalaha, waxaas oo dhan waa waxyaabo xayawaan oo dee isku nool nool oo noosha loo baahan yahay inay markaasi aynu daryeelno. Marka fariintaydu maanta waxaa weeye taariikhdaasi aan ka sheekeeyey maroodiyada, yaan la odhanin sidii halka la oran jiray beri baa maroodi ku noolaa Shiikh iyo Boorame iyo dhulkaa, yaan la odhanin berigan baa libaax iyo shabeel iyo ku noolaan jireen, ee inoo daryeela ugaadha. Asalaamu calaykum.